Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waday inay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timcadde, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalk Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaadatay sidii gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle looga saari lahaa duruufaha adag ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in ay guteen mas'uuliyad iyo waajibaad qaran oo ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka. Senator Timcadde waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland, waxauna ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhowaa Madaxweyne Deni. Hase ahaatee waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta la dareenka noqday mowqifka ay qaateen reer Sool oo ah inay samaystaan maamul cusub. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa maanta shaaciyay in meel fagaare ah lagu gubay 250 kartoon oo ay daroogo ku jiraan, kuwaasoo lagu qabtay iskuday sharci darro ah oo lagu doonaya in dalka Soomaaliya lagu soo geliyo. Goobta lagu gubay daroogada ayaa ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo gubistu ay ku timid amar rasmi ah oo kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Intii uu socday shirka jaraa'idda uu qabtay Gaashaanle Cabdifataax, waxa uu sheegay in daroogadan lagu soo qabtay dekada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli laga shakiyey dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in lagu soo geliyo daroogadan iyo maandooriyaha gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay 1 milyan oo dollar ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halkii milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekadda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa sheegaya in xalay deegaanka West Bank lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarada dalkaasi u shaqo tagtay. Allah u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Maxamuud oo loo yaqiinay Beeryare, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka oo ka dhacay gudaha goobtiisa ganacsi waxaa geystay burcad hubaysan oo u dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo dilka kadib si degdeg uga baxsaday goobta ay ku toogteen marxuumka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa sheegay in dilalka joogtada ah ee lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ay noqotay kuwo sii kordhaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana aysan weli arag cid si dhab ah uga jawaabaysa ama cadaalad u raadinaysa dhalinta Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyo Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, dilka marxuumka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhowr muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay deegaano hoostaga Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Kooxo hubeysan oo aan heybtooda la garan ayaa xalay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo ku dilay nabadoon Aadan Maxamuud Buur Dhuubo oo ka mid ahaa nabadoonada caanka ah ee magaaladaasi ku noolaa. Dableyda dilka geysatay ama nabadoonka dishay ayaa si degdeg ah goobta uga baxsaday, waxaana lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkaasi. Laamaha ammaanka degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dableyda geysatay dilka nabadoon Buuhoodle. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulle Keynan, ayaa ka tacsiiyey dilka loo geystay nabadoon Aadan Maxamuud Buur Dhuubo oo ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi muhiim u ahaa nabadeynta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 19aad iyo 25aad, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa ahaa kuwo ciidanka ay kaga hortagayeen abaabulo kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay in ay wadooyinka shacabka isticmaalaan ay kasoo saaraan miinooyin halis badan oo kooxdu ay ku aastay wadooyinka muhiimka ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana ay sii socon doon inta laga xaqiijin doono amniga deegaanadaasi. Xukuumadda Oslo ayaa si cad u muujisay siday uga go'an tahay in ay xoojiso iskaashiga labada dhinac, iyadoo ballan qaaday inay sare u qaadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya si looga hortago loona maareeyo xaaladaha bini'aadanimada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Ballanqaadkan waxaa bixisay Mert Dayo, ku-xigeenka madaxa safaaradda Norway ee Soomaaliya, kadib kulan ay la qaadatay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaalida SODMA, Maxamuud Macalin Aadam, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna dowladda Norway ay sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo 1-da November 2025 dhammaan wareysiyada fiisaha socdaalka ee dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan lagu qaban doono safaaradda Mareykanka ee Nairobi ee Kenya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah xeerarka cusub ee oo ka dhigaya in codsiyaasha fiisaha socdaalka ay wareysiga ku galaan qunsuliyadda mas-uulka ka ah meesha ay ka degan yihiin ama dadka dhalashadoodu haddii ay sidaasi soconayso. Dadka ka imaanaya Eritrea ayaa wareysiyadooda ku geli doona Nairobi ama Addis Ababa, halka kuwa ka socda Suudaanna lagu qaban doono Qaahira, iyo dadka reer Suuriya oo loo diri doono Cumaan ama xaalado gaar ah Beirut. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.